Guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Togdheer ayaa kormeer ku soo maray wasaaradaha iyo laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Kulankan ayaa guddida qabanqaabada ee xuska 18-ka Mey ugu guurgalaysay siday ugu diyaargaroobeen wasaaradaha iyo laamaha dowladda ee gobolka Togdheer xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta guddidii qabanqaabada 18-ka Mey waxay kormeer ku martay hay-adaha dowladda, wasaaradaha iyo laamaha kale ee dowladda ee gobolka Togdheer. Kulankaasoo loogu kuurgelayay bal siday ugu diyaargaroobeen qabanqaabada 18-ka Mey iyo dabaaldega maalinta qaran. Ilaahay mahadii, intooda badan wasaaradihii way diyaargaroobeen, waana ku bileen calanka iyo astaamihii qaranka xarumihii dowladda. Midharka dhammanna waxaan u rajeynaynaa amaan ku baraarujinaynaa maalmaha inagu soo fooda leh ilaa berri ilaa saa dambe inay naga dhammaystiraan, kadibna ay u diyaargaroobaan maalintaasi dabaaldegeeda, isuguna soo baxaan shaqaalahooda iyo maxay hetay xarumahoodana ay dhammaan u diyaariyaan siday maalinta uga qayb qaadan lahaayeen.
Waxaanu kusoo marnay kormeer baanu kusoo marnay wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha. Markaas si wanaagsan bay u socotay, way dhalaaliyeen, waxay kusoo wadeen calankii. Waxaa dhiman oo keliya laba saddex wasaaradood oo aan weli bilaabin ayaa jira. Iyagana waxaan leenahay bilaaba. Dadka dadweynahana waxaan leenahay meeshiina iyo goobihiina ka muujiya calanka.
Wadayaasha gaadiidka kala duwan ee ku nool magaalada Burco, darawalinta ka codsanaynaa dhalinyarta dabaaldegaysa ee jooga laamiyada magaalada ee koonayaasheeda ee calanka sita ee sawirada ku gelaya inay xawaaraha ay ku socdaan ay dhimaan markay arkaan dhalinyartaas oo ay ka taxadiraan. Dhalinyarada maxay tahay laamiyada iyaguna sawirada ku gelaya, halkan waxaan iyagana fariin uga diraynaa inay laamiga hareerihiisa ku galaan oo ay wadada u baneeyaan gaadiidka iyo dadka maraya, si maxay tahay waxyeelada iyo khasaaruhu uu u yaraado.
Nahay guddida qabanqaabada 18-ka May gobolka Togdheer. Waxaanu kormeer ku maray wasaaradaha iyo hay-adaha. In badan baa diyaargarowday, si wanaagsanna maasha Allah u diyaargarowday. Inta aan weli diyaargaroobin waxaanu leenahay ka gaadhsiiya labadaa cisho. Waxaan kaloo fariin halkan u marinayaa meheradaha gobolka Togdheer dhammaantood inay astaantii qaranka suraan meheradahooda, mariyaan, una diyaargaroobaan dabaaldeg.
Annagoo ah guddidii qabanqaabada ee 18 May ee gobolka Togdheer, waxaanu wadanaa howl maalmeedkii guud ee naloo igmaday. Kormeer ballaaran baanu ku marray hay-adihii dowladda iyo wasaaradihii. Si wacan wacan bay u diyaargaroobeen oo muuqanaysa. Inta kale bulshada qeybaheeda kala duwan, ganacsatada iyo jaamacadaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo intii aanaan gaadhinba, waxaanu doonaynaa iyaguna inay ismuujiyaan oy bilaan oo ay ka qayb qaataan xuska sanad guurada 34aad ee 18-ka May 2025. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyeynayaa guddidan sida xilkasnimada ah ee howlkarnimada ah ee daacadnimada ah waajibaadkii naloo igmaday aan u gudanay, aniguna aan odaygii ka ahay. Waxaan halkan leeyahay shacabka inta dhiman 30% baa dhiman, weliba gaar ahaan suuqyada. Khatarta kale jirtana waxaanu ka digaynaa dhalinyarada dabaal degaysa inay iska ilaaliyaan waddooyinka furan, gaadiidka. Sidaa la sheegay isduwuhu qorsheynta sheegayna, khatar baa ka iman karaysa. Aad ay aad aynu isu ilaalino.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.